الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi leheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay kuwa bishaan barakeysan ka faa'iidaystana hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala siiba tobankan dambe kuwa ka faa'iidaysto Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Tobankan dambe aan ka faa'iidaysano. Naftaada u duceey tobankan dambe, naftaada u duceey, ha mashquulin. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa ku dadaal tobankan maalmood ee dambe. Waxaa laga yaabaa Leylatul Qadarka inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaaga kuu aqbalo, inuu Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga dhan kuu saqiro. Ubad la-aan hadday ku hayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad kugu arsaaqo. Guur la-aan hadday ku hayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala guur kugu arsaaqo. Hadday shaqo la-aan ku hayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala shaqo fiican kugu arsaaqo. Haddii aad dhoof u baahneed, dhoofkaaga inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo. Hadday ubadka kaa xumeeyeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala ubadkaaga kugu soo celiyo, baari kaaga dhigo. Yacni haddaa xanuunsaneed, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kugu siiyo. Tobankan dambe aan ka faa'iidaysano. Intayna soo dhaafto wayna soo dhaafta. Haddaadan dikri samayn, haddaadan qur'aan akhrisanin, haddaadan sadaqa baxsanin, haddaadan Ilaahay subxaana watacaala barinin, tobankan dambe intaas usoo jeeso. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo Leylatul Qadarka kheyrkiisa. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaystana hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Gabadhan waxay ka hadlaysaa qisadeeda cajiibka ah oo aan la tacajibay, aan la yaabay, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala mar walba baryadiisa ala imaadid, Ilaahay subxaana watacaala mar walba dikrigiisa ala imaadid, waatuu Ilaahay subxaana watacaala abwaab ama albaabo oo kaa xirnaayeen kuu furfuraa. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala meel aadan ka filinayn wax kaaga arsaaqa, qof aadan ka filinayn Ilaahay subxaana watacaala wax kaaga soo qaada. Almuhim, qisadan waxay leedahay: abaayo, waa lay guursaday. Marka saas la ii guursaday, waxaa umaleysaa, ay dhahday, ninkayga inaan dabuur uu ahaa. Shaqadiyaa laga soo raacadee, shaqa male, wax male, wasdul fadhinaa, murugo. Waxay dhahday, almuhim, adduunkii wuxuu sidaas ahaadabo, social mediaha iska warwareegaya dhahday. Social media anoo iska warwareegayo, Suuratulbaqara, Faatixa, dikriga, istiqfaarta fadligeeda arkay. Almuhim, waxay dhahday, faatixa bilaabay inaan faatixa aqriyo. Gabdhow, ani hadda faatixadaa rabaa inaan bilaabo. Qofkii rabo in aan isla wadno ha ila soo xiriiro. Laba qof ha ahaa, saddex qof ha ahaato. 3000 oo faatixa rabaa hadda inaan bilaabo. Qofkii rabo inaan isla wadno, luuqa Facebook sida YouTube u qoranya Jawaahir Xuseen ha igu soo qoro. Groupaa sameysanaynaa, maalin walba qofba intuu sameeyey waa isku soo diraynaa, insha Allahu tacaala. Challenge ahaana ka dhiganaynaa. Faatixadii 3000 faatixa rabaa inaan bilaabo. Qofkii rabo ha ila soo hadlo, Facebook ha igala soo hadlo. Almuhim, waxay dhahday faatixo, istiqfaarta sidii awoodey dhahday, maadaama social mediaha aa ka arkay, haya asin, ha isdhiibin. Waxay dhahday, horta marka aad bilowday, dhahday, dikriga, waxyaabo badan oo quus ah aa arkaysaa, ay dhahday, inaad quusatid, dikriga iska daysid. Laakiin waxay dhahday, quuskaas amalow ku siinaya, dhahday, quuskaas rajo ku siinaya oo ah, maxaa dhahdaa, inay wax kuu soo socdaan, kheyr kuu soo socdo. Waxay sidaas ahaataba, ninkeyga, waxay dhahday, shaqooyin badan oo bandhigtay uu raadsaday, shaqooyinkii wax soo wacay ma lahayn, ay dhahday. Shaqadii, subxaan Allah, waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, waxay dhahday, shaqadii oo Ilaahay subxaana watacaala u sahlay, shaqaa lasoo wacay, shaqadii lasoo wacay, shaqadii lasoo wacay, farishkuu Ilaahay ugu furay heer oo, maxaa dhahdaa, asi dhul uu gato, dhulkii dhismo lagu bilaabo iyo wixii aa bilownay, dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Haddaba qisadeeda kale aa idin la wadaagay, dhahday. Qisadan waxay leedahay, subxaan Allah, hal, waxay dhahday, hal gabar oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay. Gabadhii oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, masaariifka guriga waa iska ogtihiin, ay dhahday, waa iska badan yahay. Ninkayga raatibkiisa ama mushaarkiisa waa iska alxamdulilah, laakiin marka la dhaho qurbaha ku nooshaha, waxay dhahday, xoogaha way kugu adkaanaysaa. Marka dalkaaga aad joogtid, amuuraha dhan way ku saqirmayaan oo wax walba easy kuu noqonayaan. Almuhim, waxay dhahday gabadhan, ninkaygii hal cunug markaa u dhalay 10 sano, hadda 10 sano Ilaahay wax ma isiinay, dhahda, hal gabraa haystaa.
Waxay dhahday maxaa kaa qaldan, maxaa ku daaray, maxaa waa isweydiiyey dhahday. Digtoorada aaday, wax ma qabtay dhahday, caafimaadkaaga 100%, adi ninkaaga wax ma qabtiin. Waa iska soo noqday dhahday. Markaa soo noqday, adi ninkaaga wax ma qabtiin. Naagtii waxay dhahday arrinteeda waxaan isdhahay dhahday alalehe waa beenteeda, waxba kama jiraan. Waa baxay dhahday, digtoorad kala aaday. Waxay dhahday tubooyinkaaga wax ka qaldan, in qaliin lagugu sameeyaa la rabaa, in saas waa saas, kadibna haddii aan kari karno inaan abuurid kuu sameyno, ilmaha aan kuu abuurno. Hayaan dhahay dhahday, walaa xaalkayga xaalu iskayga dhahday. Ninkayga alxamdulilah wuu shaqaystaa, laakiin maadaama family badan sugaaya, anigina aan sugaayay, cunugteedii adduunkii dhan ay sugayaan. Marka waxay dhahday shaqadiisa alxamdulilah, laakiin waxay dhahday heerkaas ma gaarsiisana oo wax walba uu furdaamin karo. Waxaa dhacday dhahday marka dahabkaygii iyo waxaygaa gagatay, markaan gagatay waxaa iga dhinaada, waxaan dhahay ninkayga ii dhamaystir. Ninkayga alxamdulilah shaqaduu deen kasoo qaatay dhahday, wuu ii dhamaystiray. Sidii qalinkiyaa ku galay dhahday, qalinkii wuu najaxi waaye, waxba waa ka faa'iidi waaye. Markaan faa'iidi waaye waa iska dhaafay dhahday, ilaan waxba ma hayay markaan lacagtii eber waa, lacagti waa dhamaatay. Saliga nebiga waxay dhahday aan meel ka arkay calayhi afdal asalaatu wasalaam, siiba salaat alibraahimiya, subxaana Allah. Waxay dhahday salaat alibraahimiya bilaabay, waxaan waday dhahday muddo 3 bilood. Muddo 3 bilood markaa waday dhahday wax waa waayey, waan quustay. Shaydaana waxa ii sheegay dhahday, haye salaada alibraahimiya waa wadee, maxaa heshahe? Waxaa heshay malan, waa ujeedaano, iska dhaaf. Waxay dhahday shaydaankiyaa iska naaray, waa cudubilaystay, Ilaahay subxaana watacaala bari, waa wadayay dhahday, subxaana Allah. Salaat alibraahimiya, salaat alibraahimiya dad badan ay isoo weydiiyaan maxaa waaye salaat alibraahimiya. Waxaa lahaa ani waxaa aqoonin, waxaa sameyn jiray buug iyo qalinaa soo qaadan jiray, af Soomaaliya ku qoran jiray, maadaama ani carabiyad uma dhalanin, gabar Soomaaliyada ahay, gabar dalkeeda Soomaaliya uu yahay, luuqadeeda Soomaaliya ay taha ahay, Allah mustacaan. Marka carabiga sida Soomaaligayga aan u boobsiisan karo, carabiga uma boobsiin karo. Marka af Soomaaliya ku boobsiisan jiray. Marka hadda qoro carabiga xitaa markaa Sacuudi jooga saasaa ku bartay, ilmaha inaad daba cararo, buug iyo qalin anigoo wato daba cararayo oo waxay ii sheegaanba af Soomaaliya ku qorto, kadibna dadka carabiga yaqaana aan u bandhigo, aan tusiyo waxaas maxaa laga wadaa aan dhaho. Sidaasaa wax lagu bartaa. Anihii waxaan dhahay marka waxay dhahday sidii waswaas markuu igeliyey dhahday waa cudubilaystay, waa iska daayay, meeshiaan ka waday dhahday. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiidu almujiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. صلاة الإبراهيمية سيدان واي سيدانا u qorta, buug soo qaata, qalin soo qaata, qorta. Inta haddii fahmaynin qoraal oo ku fahmaysaa, mar walba kusoo noqnoqso ilaa aa ka xifdisid. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiidu almujiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Buug iyo qalin ku qoro, af Soomaalina ku qoro. Almuhim salaat alibraahimiya intaas waay. Marka waxay dhahday waan waday, waan waday, markaan 6 bilood aan waday dhahday waan isbaaray dhahday. Subxaan Allah, markaan isbaaray dhahday, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay dhahday. Waxaa layga soo sheegay in aan uur leeyahay. Farxadeyda ma qiyaasi kartiinay dhahday. Subxaan Allah, 11 sana sidaas iigu dhammaatay, farxadeyda ma soo koobi kartiinay dhahday. Farxad sajuudaa la dhacay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyey, Ilaahay subxaana watacaala barye bari baryey dhahday. Qalbigaygu waa ii degay dhahday. Alaa bidikrillaahi tadma'ina alquluub. Maxaa qalbiga dejiya? Maxaa qalbiga walwalka iyo walbahaarka ka saara? Maxaa qalbiga rajabeelka ka saara? Maxaa qalbiga rajadiisa soo celiya? Dikriga Allah subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala mar walba haddaa ku dikrisid, wax walba kuu furmaya, albaab walba kaa xirnaya kuu furmaya. Xataa haddaana kuu furmin, rajaa helaysaa. Rajadaasoo ah gabadhan waxay dhahday intaana uurka qaalin waxaaba niyadeyda ku taal inaan dhalayo, inaan uur qaadayo. Yacni rajaa marka hore rajaa lagu soo gelinaya, waxaas inaa helaysid mudma'ina ka noqaa lagu leeyahay, walwal la-aan ka joog, waxaas waa helaysaa, waa helaysaa. Inuu shaqsi bili aadan hortaada taagan yahu kula hadlayo u malaysaa markaa dikriga aawadid. Markaa dikriga aawadid waxaad dareemaysaa nasashaad dareemaysaa, deganaanaad dareemaysaa, walwal la-aanaad dareemaysaa. Maxaa inoo diidaya inaan kamilno aan wadno? Almuhim iga raali noqdo, ayaantan YouTube igama hayso, walaa been idin sheeg. Aniga asal bay reer YouTube ahayn, reer social media ahayn, ana jeclayn dadka hobbigooda ah aanan ahayn.
Haddana ayaamahan aad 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 waa iga soo booday, waa nacay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay rasiq ka kheyr badan inuu isiiyo, ina soo duceeya adinkan anoo duceysana insha Allah. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, uurkii markaan qaaday, alxamdulilah, Ilaahay aan baray, ninkeyga waa u sheegay, wuu farxay dhahday, wuu farxay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay dhahday wiil oo Rabbi subxaana watacaala igu arsaaqay dhahday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan qisadeedaan usoo jeediyey dhahday say asxaabta aysan ugu quursanin, marnaba rajabeel aysan ugu dhicin. Haddii uu digriga aa wadiday dhahday oo shaydaan ku dhaho, aha, maxaa ka faa'iiday intaasaa wadaay, warkiisa ka bax, cuudu bilaysa, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, kadibna hawshaada wado, digrigaaga wado. Saa u wadid waxaad dareemaysaa rajo inay kuu timaaday. Saa u wadid waxaad dareemaysaa in aa amal aa leedahay, rajo weyn inaad leedahay, waas leedahay alla ilahay waa helaysaa, waa helaysaa, aan qalbigaaga lagaa soo geliyay waxaasoo Ilaahay subxaana watacaala aad ka dalbanaysid waa helaysaa, ka welwel la-ow in lagu dhahayo oo maleysaa dhahda. Xataa haddaadan helaynin waxaad dareemaysaa inaa helaysid. Marka dikriga Ilaahay subxaana watacaala waa cajiib, waa yacni subxaan Allah, fursad qaaliya Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Wax igu weydiisa oo ina dhahay, maxaa inoo diidaya marka mar walba inaan dikriga aan badino? Waa maya. Walaashin Jawaar Xuseen oo qisada idin soo gudbinaysa oo idin daadihinaysay oo idin lagu soo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentigu noogu reeba, like tin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.